Aniga xaaskaysa saxaa uma furin, waa iga xanaaqsanta, anaa sabanaayo. Dadka cadowgana waa dhexdeena ku jiro, labgoolyaashana waxaa leeyahay saaxiib.
Laga roone, ninna matid, naagna matid oo ma gaari kartid. Marka adigoo kaleete waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iska qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada mar labadii muuqaal cusub. Walaalkii wardaadan halkan naga daa soo bartaan kulan YouTube-ka Reer haddaa ku cusubtay kanaalkan maadeerayaal YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dabcan waxaan doonaya inaan ka wada hadalno laba mawduuc. Labada mawduuc waxa weeyaan, mawduuca koobaad waxaan rabaa inaan isdul taagno runta xaalad shalay tole aan ka hadlay, waxa weeyaan Habi iyo Cabdifataax Albakeer wiil la idhaahdo oo runtii dhawaan isguursaday, oo haddana la sheegayo ama war uu kasoo gaadhay baraha bulshada ah inay kala tegeen. Xog baan inooga hayaa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah inan aan odhan karo waxay suxufiyad mug iyo miisaan leh, baraha bulshada dhexdeeda dad badan ka garan og yihiin, magaca leh, sumcad leh, oo runtii pagekeeda anigu aan ku taxanahay, oo magaceeda la yidhahdo Shukri Bandara, oo runtii la xidhay, laguna xidhay magaalada Hargeysa. Runtii dadyo fara badanna xog kama hayaan. Dadyo fara badan waxaan arkayay si khaldan oo jawaabsan inay markaasi uga falcelinayaan, iyagoo oo markaasi ka dayaya, iyagoo ka dhigaya in Shukri Xaaji Bandaro, Shukri Bandaro la dilay, dhaawacyo loo geystay, runtii ciidanka qarankuna uu markaasi dilay. Iyana war baa inooga hayaa. Soo dhadhawaada. Intaynaan muuqaalka gudagelin, aynaan bilaabin, YouTube-keena subscribe noo saara. Qayb baad ka tahay inaan horumar ama tallaabaan hore u qaadno. Muuqaalkeena like garaysana inuu meel dheer gaadho ayuu markaasi naga caawinaya. Intaasi markaasi noo sameeya. Bal waxaan doonayaa asxaabteeda qaaligaay cod saacadii nabise baraha bulshada qabsaday, codkaasi oo ah Cabdifataax Albakeri dadku ay ka dhigayaan, laakiin aan anu 75% silin ninkaasi ma aha. Dadna ay rabaan inay view ama muuqaalo ku samaystaan. Baan rabaa codkiisa inaad ila dhegeysataan. Ila dhegeysa, waan idiin sii daynaya. Waa kana.
Niyo aniga xaaskaysa saxaa uma furin, waa iga xanaaqsanta, anaa sabanaayo. Dadka cadowgana waa dhexdeena ku jiro, labgoolyaashana waxaa leeyahay saaxiib, dhexdeena ka baxaa markaas.
Saac ma furinaa leedaha, waa isku dhac yaraa jirmiya.
Okay, wiil dhalinyar ah ayaa teleefon kala hadlaya. Ka waran xaaskaaga, maad kala tagteen? Maya, xaaskayga ma kala tegin, waan isku dhacsannahay. Dadka warxumato shilka baraha bulshada isticmaala waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, aniga xaaskayga naga dhex baxa. Waxyaala noocaasiya ayuu wiilka kan ka hadlaya sida codka aad ku dhegaysateen. Muuqaalkaygan waxaan doonayaa oo kale inuu qayb uu ka ahaado inan magaceeda la yidhaahdo ama gabadh hooya oo aad anigu u aqaano Mrs Axmed oo aad wada garan ogtiin, Hodan baa la yidhaahdaa. Waa gabadh baraha bulshada caanka ah. Bilooyin soo dhaafina dadyo fara badan ay hadal hayeen. Waxaan anigu ka odhanayo ama waxaan rayigayga ku cabirayo haynoo dambeysa. Bal waxaan doonayaa gabadhaasi ama hooyadaasi Soomaaliyeed oo fikirkeeda iyada lafteeda ku cabirtay aaladda TikTok inaad markaasi daawaneen. Bal ila daawada.
Laga roone, ninna matid, naagna matid oo ma gaari kartid. Marka adigoo kaleete waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay iska qabtaan culayska inay saaraan. Haddaad aragtaan nin naag caynaya aba.
Okay, baad dhegaysateen. Dabcan labada muuqaal ama labada cod ee aan idiin sii daaray ama labada video baan rabaa inaan ka daba tago. Waxaan ku horanaya videoga codka wiilka laga dhigayo inuu Cabdifataax Albakir yahay ayaan toos uga daba tegaya. Bal aynu ku soconno. San wada ogsoonahay horta Habi iyo wiilkaasi labadooda TikTok ba runtii waxaa ka jira kacsanaan baahsan, iyadoo oo markaasi labadooduba ay halka iyadoo ay muuqaaladii ay kula jirtay wiilkaasi ay wada joogeen ay ka gurtay, halka dadka qaarna ay leeyihiin waxaan waa prank, waxaa la rabaa 2 millionka in lagu gaadho. Anu dadka raygaasi qaba ayaan ahay, laakiinse ma qabo aragti ah inay kala tegeen. Wax khilaafa maalmo dhexdaas waa idinka arkaysa in video soo wada duubayeen, video soo wada sameynayeen. Walow khilaafku si dhib yar uu ku dhaco, haddana u malayn maayo anigu. Wiilka kan codka leh Cabdifataax Albakeri baan hayna inaanu isaga yahan 75% ama 85ba way iska caddahay. Sababta aan ku cadaynaya waxa weeyaan, wiilka codka Cabdifataax Albakeri caadi baa loo yaqaano, waa caan, waa familiar, soo meedaan garan. Dabcan waynu garan ognahay. Marka wiilkaasi waa wiil been abuura, dadka qaarna ay rabaan inay muuqaalada ku kala kacsadaan, viewgana ay markaasi ku xoogsadaan. Inta aan kaga imaado, dadka qaar waxaan arkay u dhigayay dhan ah in Habi guriga ay degan yihiin iyo dukarada bixiso, alaabta markaasi dhex taala ee Hurdada iyo gogosha iyo fadhiga iyo waxyaalahaas oo dhan iyadoo ay dhaqaalaheeda ka bixisay. Halka dadka qaar ay lahaayeen ninkan waa nin yani wax ma haysato, dhaqaale ma haysto, adduunyo ma haysto, waa qurbajoog afku mukay, waxyaala noocaas halka dadka qaar ay ka leeyihiin. Dabcan se wada ogsoonahay horta inagu guryaha reeraha warka ma hayno, calculator ama xisaabna markaasi lama daba socono oo ma ogin dee iyadoo iibisay iyo isagu iibiyey, waxaanu ka sheegnaa waa been. Laakiinse waxa meesha taala, marka meesha taala waxa weeyaan qoys haddii labada qoys ay qoys yani la dhisayo, qoyskaasi dhanku doonaba dhaqaalo waa ka imaadee, qanacsanaanta ka muhiim in labada qof ay isku qanacsan yihiin, is ogol yihiin, is rabaan, yani raalli iska yihiin. Intaasaa muhiim. Ama gabadhu lacagta ha bixiso ama wiilku ha bixiyo. Walow anigu aan aaminsanahay xoolaha dumarka in laga fogaado, sababta oo ah dee waxaa la yidhi ii sheegay xoolo dumar waraaba ka dayriyey. Kirli baan dardaaranka ayadii kirli hadday gabadhu kula timaado ka kala jebi ayaan anigu aaminsanahay. Hantidaada iyo dhaqaalahaaga hayntaadu waxay tahay gurigaaga ku dhiso, laakiin wax dibadda ka yimi ama dhanka inantayda ka yimi, ragow inaan rageedow ka fogow. Halka sabankan maanta aynu ognahay in gabadh xoola haysata, hanti haysata, walow ha weynaatane ay dhalinyaradu ay doonayaan. Dhalinyartu badankoodu waxay doonayaan gabadh xoola iyo hanti haysata badankoodu, 75%, 85% ilaa 95% xitaa aan gaarsiino. Inta jacayl doonaysa, nolol doonaysa, wada noolaashay doonaysa aad bay u yar tahay. Intaan kaga imaado, waxaan rabaa kale in isdul taago. Dabcan muuqaal ah muuqaalka gabadha ee aad soo daawateen, Hodan baa la idhaha u malaynayaa, Mrs Axmed baan u aqaana anigu. Gabadhan waa gabadhii Axmed waxa uu ahaa gacmihiisu sidaasay ahaayeen, maxaybu sida waa gabadhii waxaas ay baraha bulshada soo gelisay. Isa wada ogsoonnahay anu gabadhan hadalkeeda mid baan leeyahay. Waxa xusay qodob ah keliya ta wiilku wuxuu doonayay inay uu habi uu ka dhigo carmal, inuu gabadha garooba ka dhigo, in uu idhaahdo hebelaayo anigaa markaasi soo maray, waxyaala noocaasiya. Inagu reerkaa ku dambaabanayno. Hooyadaana waxaa leeyahay inaad yar Axmedkaaga iska walaaqo, badahaaga iska walaaqo, qoysaska islaamka ah inaad yaryeynaan dhexgelin. Sidoo kale kelmad baan ka daba tegaya. Kelmadda ka daba tegaya waxa weeyaan, horta marka koowaad sadaqadu gurigaaga ka bilaabantaa. Inta aanad qof bili-aadana dhaleecayn, qof bili-aadana aflagaadan, qof bili-aadana aad wax ka sheegay, marka koowaad bal adigu hoos isku eg. Bare bulsho waxaad la soo fadhiisatay hooyey anigoo khaladnaha igu aatay kelmadaasi, adiga oo marwo lagu qabay oo tiro 20 sana lay qabay, 20-kaas sano ninkaygu ila joogayba waxaan ka hayaa Axmed qalbigayga kama bixin. Gabadha heerkaa taagan iyadoo 20 sano la qabay, ubad ninkii u dhashay dambe hebel maxay kale u dhashay ayaa haddana nin kale qalbi ku haysay. Marka qofkaas qof nooceeya buu noqon karaa? Qof xun baan ku tilmaami karnaa mase qof wanaagsan? Aniga aragtideedu waxa weeyahay qof aan waxba laga qori karin, qof waalan, qof xufa, qof frustration hayo, maskaxda buuq uu kaga furanyay baan ku tilmaami karaa. Inta aan kaga imaado, waxaan doonayaa kale in toos guda galno sawirka halka idinka muuqda waxa weeyaan
Waxa weeyaan Bashaare Baande oo runtii sidaad wada ogsoon tihiin lasoo sheegaya inay ku xiran tahay magaaladaasi.
Banaan TV aan u shaqayn, real page bay leedahay, page iyadu markaasi ay xogahay hayso ay kusoo gudbisa, fikirkeyga iyo ra'yigeena ku cabirto. Waxaa la sheegay ama siday wasiirayaan oo dhan halka sida xildhibaano wuxuu Siciid Culey ninka la yidhaahdo kamid ah xildhibaan golaha deegaanka magaalada Hargeysa uu xusay in lagu xidhay magaalada Wajaale, kadibna ciidanku ay dhaawacay wax gaarsiiyeen, isagaa afkiisa ka qiraya. Muuqaalkiisa waan jeclaan lahaa inaan soo qaato, laakiin TV baa soo gashaday, TV-gaas xuquuqdiisaynu siinayna. Wuxuu xusay in gabadhaasi dhaawacyo la gaarsiiyey oo ciidanku yani qaybta Etoobiya ay dhaawac yara gaarsiisay, laakiin iminka waqtigan xaadirka ay caafimaad qabto. Ciidanka Somaliland, dhammaan maamulka, madaxda dalka, waxaan usoo jeedinayaa war inaad yaro gabadhaas ama inantaa reer Somaliland inaynu haysano ama aynu xidhno. Qofku ra'yigiisa iyo maskaxdiisa wixii ku jiro wuu cabiri karaa. Dee dastuurkaana u madax banaaneeyo qofka fikirkiisa inuu ku cabiro qoraal, gabay iyo heesbaba. Gabayna waad ku cabiri kartaa, hees waad ku cabiri kartaa, qoraal waad ku cabiri kartaa, oral yani inaad wax qorto. Intaaba dastuurkiina yani jideeyey. Marka dastuurkii aada lahaydeen aynu ku kala dhaqano, aynu ku dhaqano, aynu ku noolaano, aynu ku kala soconno, ayaa in adeer u bineeyey inay fikirkeeda cabirtee, dee aynu iska sii dayno. Haddii wax kale lagu hayana dee ma sheegin anugu, laakiin haddii ay postiyo iyo qoraalo ka dhan ah dowladda, weliba maaha ka dhan ah madaxweynaha dalka maanta wax maamul ah ay soo qortay, Fikirkeedina cabirka xor bay u tahay. Tan anigu aaminsanahay waa taas. Aad baa mahadsantiin. Ma jecel mawduucayga ku dheeraado. Aad iyo aad baa mahadsantiin. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabteed. Fikirkeeda aragtida isku dayna xag hoose anigu reebto. Waxaan kaga tegayaa ha nooli kulantee.